Intaa kaxaysay, aad barkad geysay, aad ula dabaalatay iyadoo weliba ajnabi ka ah, sabab?
Qooqa ahay.
War cad waa bisaa dhamaatay.
Waryaa.
Midda kale.
Sug wasiir, ninkan dhaqan xumada inaa ka joojiyaa rabaa, ushaa siisoo qabo.
Wasiir. Dhexdeena ma ka bixi kartaa?
Haa, ka bax bis.
Ushaa siisoo qabo.
Maya, anuu garaac YouTube uu xiraa.
Ninkaa caawa garaacaya.
Qaadani.
Waa ku tumayaa sida hooyadaa oo kale.
Ya.
Hooyadaa oo kale ku garaacaya.
Hay, bas su'aasha weydiiyay.
Dhaqan xumada ma joojinaya mise ma joojinaysa?
Waa joojinaa.
Dhaqan xumada jooji.
Haye.
Edeb ma lihide.
Adaa edeb lahayn.
Su-aasha kale iska dhaafto wallah.
Anima edeb ma lihide.
Adaa edeb lahayn.
Hooyada camal ayaa ku tiri.
Su-aasha labaad ku weydiinaya.
Soo daa.
Bal su-aasha labaad.
Dhexda ka bax.
Waa mahadsantahay maadaama soo xujisay.
Haye.
Su-aasheedii labaad su-aal buu ku weydiinayay, ta labaad waa ku amrayaa. Waxaa kugu amrayaa ma garanaysaa?
Haye.
Mar dambe haddaad Nairobi aada, lafaha laga jibinayo. Waryaa, adoo Afrika jooga.
Haye.
Wasiir, weligaa ma aragta qof Afrika ku jira oo kibray oo buume iyo waxa qaadanaya garan? Waryaa, Afrikaa joogtaa waa kibraysaa, saasaa u madowdahay.
Haye hooyo.
Dhaqan xumada jooji. Haddii Yurub lagu geeyo, maxaa ku dhaqmi lahayd?
Amarkaaga jiro. May hooyo. Haye, haye hooyo, amarkaaga jiro.